Wargeyska Dawan ayaa waxa uu ku bilaabay: shirkadda telefoonada ee Apple ayaa soo saartay saacadda ay u samaysay hab casri ah, taas oo qofka sita amaba dadka macaamiisha ah ee isticmaala taleefanadeeda ay kaga maarmi karaan taleefanka, iyaga oo isku xidhiidhinaya taleefanka gacanta iyo saacaddan, kagana tegaya taleefanka halka ay doonaan, iyagoo wax kasta oo taleefanka la xidhiidha oo iga baahan yihiin ka helaya saacaddaasi. Saacaddan ayaa lagu magacaabaa Watch OC 6. Waa saacad cusub oo la mataan ah saacadihii hore ay Apple ay soo saari jirtay, taas oo lagu magacaabo Apple Watch. Waxaana ay saacaddani ay kaga duwan tahay saacaddii hore ee Apple Watch loo isticmaali jiray arrimo badan. Saacaddan ayaa waxay si toos ah ugu xidhan tahay taleefanka Apple, iyada oo qofku isticmaalayo lafteeda taleefon ahaan. Waxaa sidoo kale oo si fudud uga heli karaya adeeg kasta oo laga helayo taleefanka. Saacaddan Watch OC 6 ayaa lagu kordhiyey saddex waxyaalood oo cusub, kuwaas oo ay ka mid yihiin buugaag laga dhegaysanayo cod lana akhrin karayo, qoraalo xasuusa oo lagu kaydinayo saacaddan oo iyagana laga dhegaysan karo cod ahaan, iyo in aad asxaabtaada qoraal looga dhex diri karo saacaddan. Saacaddan ayaa sidoo kale waxa ay loo adeegsanayaa internetka, iyadoo siyaabo kala duwana loo dallici karo heesaha, sidoo kalena loo naaqusi karo. Shirkadda Apple ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey casriyeen ku sameynaysay moobiladeeda iyo waxyaabaha la xidhiidha isgaarsiinta ay gacanta ku hayso shirkadaasi.